De horta madaxweyne Mustafe waxaanu ogeyn kama dhaceen. Shirka mudda la qabanqaabinayay. Hadduu rabo inuu taageero walaalaha Khaatumo, xaq buu leeyahay, waa inuu caddaystaa. Laakiin marka uu shirku dhacay ee bayaanku soo baxay, in uu haddana yidhaahdo waxba kamaanaan ogeyn, waa sheekada aan kule xiise abuurka. Shir Jigjiga ka dhaca oo duubkii iyo dhaqankii beeshaas degta Doolo ay ka qayb galeen iyo madaxdii iyo aqoonyaankii oo hebel iyo hebel loo garanayo, inuu haddana maalintii bayaanku soo baxay Mustafa yidhaah waxba kamaan ogeyn, ayagana uu khaa'imay, Somalilandna meel buu kaga dhacay.
Intaasoo maalmood socda.
Marka ama inuu Somaliland axdigeeda fuliyo, uu yidhahdo wixii Somaliland ka soo horjeeda laguma qaban karo meeshan, ama inuu dadka uu walaalihii uu leeyahay waan caawinayaa hadafkooda fuliyo, uu yidhaahdo dadkan waa cadiban yihiin, anaa ula qastay inaan caawiyo, waanan garab taaganahay 6da bilood ee nagu soo socda. Waa shul ama shal, ama federaalkii ayaa dib u dhismi doona, dhulkii inaga maqnaana dacwado ayaynu ka geyn doonaa, ama dowlad deegaanada gaar ahaanka Soomaalida iyo kuwo kaleba waa la qaybin doonaa.
Maxaa ula jeedaa? Geyn doonaa.
Baqashadu waxay tahay in dowlad deegaanka Soomaalida shan meelood iyo in ka badan loo qaybiyo. Xildhibaanka laga soo doorto NFD iyo xildhibaanka laga soo doorto dowlad deegaanka Soomaalida waa laba kala duwan. Aadan Barre Ducaale Ruto wuu la murmi karaa, Uhuru wuu la murmi karaa. Hadday isqaban waayaan, Ruto oo defense minister ka dhigay intuu ka tago ayuu xisbiga kale ku beeri karaa oo ku shidi karaa. Kenya sida jaariyadda baa loogu shaqeeyaa Abiy iyo Addis Ababa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, ku soo dhawaada waraysi gaara oo marti igu yahay mudane Doctor Faysal Cabdirooble oo aad aada u garanaysaan, ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wadanka Maraykankana fadhigiisu yahay. Ee injineer, aad baan ugu faraxsanahay inaan markii labaad iyo saddexaadba kulanay. Soo dhow.
Nuur, adigii SSTV ba aad baan runtii ugu faraxsanahay sidaad sheegtay inaan mar labaad, mar saddexaad wada kulanno.
Way waxaan jeclahay, injineer, inaan ku bilaabo Soomaaliya isbeddel baa ka dhacay muddo dhowr bilood ka hor, 6 bilood ka hor. Isbeddelkaasi kadib, in isbeddelkaasi dhacana dabcan waxay qaadatay isjiijiid badan iyo muddo sanooyina. Isbeddelka kadib Soomaaliya meesha u jihaysatay sidaad u aragtaa?
Runtii waxaan u arkaa si ilaa imika fiican oo wanaagsan, sababta waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar alle markii uu xafiiska fadhiistay, kow prime minister ay isku fakar yihiin ayuu kursiga fadhiisiiyey. Marka taasi waa positive. Ta labaad, isla markiiba wuxuu qeexay hadafkiisa ku aadan maamulkiisa markaa curanaya, oo sidaad ka warqabto uu yidhi inay dadka kula noolaadaan nabad, gudaheennana nabad laga keeno. Laakiin marna markuu kursiga fadhiistay wuxuu iclaamiyey arrinta ugu muhiimsan siduu wax uga qaban lahaa, oo ahayd dagaalka khawaariijta iyo qolada argagixisada. Waa markii ugu horreysay ee intii dowladdii ku meel gaarka ahayd Soomaaliya la dhisay, madaxweyne markuu kursiga soo fadhiistay hadafkiisa koowaad ee ugu sarreeya uu ka dhigay dib u xoreynta dalka. Arrintaasi waa arrin muhiim ah, waa arrin dadkoo dhan saad ka warqabta soo dhaweeyeen. Haddii ay u hirgashana waxay noqonaysaa arrin diiwaanka taariikhda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u galaysa. Marka hadda si fiican bay ilaa imika u socotaa, waa positive. Arrimo kalena way jiraan oo la taaban karo oon hadhow ka wada hadli doono, oo ka mid yihiin sida uu rabo inuu dib u dhiska dalka primary ama horumar ka dhigo, uu kow ka dhigo, iyo runtii ilaa imika prime ministerka iyo madaxweynaha 6 bilood maraya oo inaan wuxun ka maqal. Taasna waxay ka duwan tahay taariikhii hore aynu soo marnay.
Waayo, dagaalka hadda aad carab ku dhufatay Shabaab lagu qaaday, dowladda keliya mayna qaadin, dadkii Soomaaliyeed qaybo ka mid ah la abaabulay, macawisley baa la sameeyey, dadka deegaanka iyo waxaa ilaa hadda isgarabsanaya ciidamada dowladda. Arrintaasi ma isleedahay waa habboon tahay in dagaalka qaabka loo wajaho?
Horta dagaalka lagula jiro qoladan argagixisada, military keliya ta in lagaga adkaadaa waa habeenka xalaawto. Hadda muddo 20 sana waa lala dagaalamaya, laakiin in shacabku qayb ka noqda iyo deegaanadu iyo bulshadu waa muhiim. Sidan ma lagaga adkaanayaa? Runtii hadda Saddex furmood ama qaybood buu kaga socdaa dagaalku. Qayb waa dadka la hubeeyey ama la abaabulay ee macawisleyda iyaguna is abaabulay. Qaybta labaad waa ciidamada Danab oo runtii fara kulul ku haya sida aan maqlayno, iyo qaybta saddexaad oo ah cirka in lagala dagaalamayo, taasina ay aada wax u yeeshay. Saddexdaa xoog haddii ay si fiican u wada shaqeeyaan, wax weyn baa laga qaban karaa. Keliya waan dareemayaa, Nuur, dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin qaybta macawisleyda ma laga yaabaa inay gacanta ka baxdo? Waana arrin muhiim ah in dadku ka fakaraan lagana warwaro, because ilaa imika macawisleydu waa reer ahaan ayay u hubaysan yihiin. Marka hubkaas sidee hadhow loo qorsheyn doonaa, sidee loo soo xerogelin doonaa, sidee ciidamada loogu wareejin doonaa? Arrimahaas iyo warwarkeeda oo dhan way jiraan, laakiin hadda kolba miiska waxa saaran in kolba deegaankii ay khawaariijtu galaan in shacbiga la kiciyo, la hubeeyo, iyadoo labadan xoogii kala dagaalamayaan shacbiguna ku kacaan. Marka waan dareemi karaa in warwar laga qabi karo farakabax inay ku keeni karaan qaybta macawisleydu, laakiin ilaa imika sida la sheegayo dhib badan ma ay keenin. Isha in lagu hayana waa kugu raacsanahay.
Waa muhiim. Waay Shabaab dagaal militaria oo ama macawislaha ka qayb qaadato ama diyaaradaha ka qayb qaataan ama cir iyo dhul ha laga weeraro, dagaal toosa oo hubaysan ma lagaga guuleysan karaa baad is leedahay, doctor?
May, waa lagu wiiqin karaa, waxaana dagaalkaa hubaysan uu dumin karaa xarimahooda iyo meelaha ay cashuuraha ka helaan. Hadda waxaan warka ku hayaa goobo badan oo xarun u ahaa oo ay ku cashuuri jireen dadyowga shacabka waxa ay soo saaraan in ama cirka laga dumiyey ama sida dagaalka kaleba lagu dumiyey. Marka waxaa la yidhaahdo infrastructureka dhaqaalahooda in marka hore la dumiyaa waa muhiim, laakiin sidaas kollaba niyadda ku hayso, Al-Shabaab bulshaday dhex gashay. Marka in la foqo bulshadii oo laga soo saaro xididadoodii oo Muqdisho meelaha ay ku leeyihiin ilaha dhaqaale iyana la dumiyo, in dadka u adeegaya oo dowladda iyo shacabkaba ku dhex jira la ogaado, wax laga qabto. Waa dagaal runtii waqti dheer qaadanaya in 100% Al-Shabaab xididada loo jaro, laakiin hadda waa wejigii hore. Wejiga hore wuxuu yahay in militarily ama ciidan ahaan la neutralize gareeyo ama awoodooda la jebiyo, dan loo soo noqdo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad oo runtii muddo socon kara. Waataan ku leeyahay madaxweyne hadduu wejiga hore ku guuleysto, wejiga dambe xataa waxaa laga yaabaa in dadku dhiirigeli ay helaan in xaafadaha lagula dagaalamo. Hadda anigu beri hore oon arrintan wax ka qoray, madaxdana la wadaagay, waxaan soo jeediyey in 15-ka xaafadood, mala hadda waa 17-ka xaafadood ee Muqdisho la register gareeyo, qof kasta guriga uu ku nool yahay, inta ku nool, inta marti u ah la ogaado. Dan mararka qaarkood nabadgelyadu waxay ku tusaysaa in xorriyadda qaarkood la yar laalo inta wax la nadiifinayo. Hadda Muqdisho ciddii rabtaa iska soo geli karta, hubbaa la soo gelinayaa. Marka wejiga labaad baan u malaynayaa iyo ka saddexaad in hoos loogu daadegi doono.
Loogu daadegi doono. Waay gobollada qaar dagaalkan hadda si fiican buu uga socdaa, khaasatan Hirshabeelle oo kale, Galmudugna iyadana dagaalku waa ka bilowday. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo meelaha ay ku xoog badan yihiin qolyahaasi ka mid ah, waxaa laleeyahay waxay ku mashquulsan yihiin muddo kororsi. Bal arrintaa ka warran, say kula muuqataa, doctor?
Waa run, waaba ku dhawaaqay baan u malaynayaa South West mise uu ag marmarayaa. Runtii waa waqti xun bay arrintaasi imanaysaa oo dowladda federaalku ay aanay dagaal la geli karayn, because dagaal kale ayay iclaamiyeen labadan madaxweyne ama labadan gobol eed sheegtayna taageeradooda ayaa la rabaa in ay dagaalka qayb qaataan. Marka waa xanjo ku dhegtay durba arrinta dagaalka. Waxaan u malaynayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa u dayn doono dadka iyagu gobolka degan sidii ay arrintaa u xeerin lahaayeen, laakiin arrin hadda loo baahnaa maaha. Waxaa fiicnaan lahayd in labada madax ee carabka ku dhufatay ay waqtigooda dhammaystaan, sidaasna ay uga baxaan ama doorasho ay galaan. Marka waa arrin aada iyo aada xasaasi u ah.
Xasaasi ah. Waay gobolka Gedo waayadii ugu dambeeyey ilaa dowladdii hore gacanta Jubbaland waa ka maqan yahay. Waayahan maalmahan waxaad moodaysa xiisada inay ka yara taagan tahay oo siyaasiyiin gobolka u dhashayna ay gudaha u galeen, waxoogaa xaaladiisuna aan hubanti la'aan ay tahay. Maxaa kuu muuqda dhinaca Gedo marka laga hadlayo?
Dhib baa ii muuqda aan qurux badnayn. Sidaad ku ogtahayba gobolka Jubbaland heerkii laga filayay inay maanta taagnaato ma taagna.
Waan ogahay dad badan oo reer Jubbaland ah ama taageera dowladnimada Jubbaland in aanay qanacsanayn, because administrationka iyo maamulkii fadhiid ayuu inta badan noqday. Hase haatee xoogaga hadda uun ku kacsan ee le waxbaanu isbedel baanu keenaynaa, iyaga qudhoodu jidka ay marayaan looma qushuucin, oo ama Etoobiya ha ka soo galeen ama meelo kale ha ka soo galeen, wax qurux badan maaha. Marka waxaa fiicnaan lahayd in kooxaha ku hardamaya isbedelka Jubbaland in si fiican ay u wada fadhiistaan, si xaaraan aan ahayn haddii laga wareegayo madaxda hadda joogta laga wareego. Laakiin waxaa jirta saluug aada u ballaadhan oo ummaddii Jubbaland taageerayaasheedii dadkii kasoo jeeday saameysay. Taasina waxay keeni kartaa haddaan la maarayn ishardi iyo iska horimaad iyo xoogag shisheeye in lasoo adeegsado.
Marka waxay kula muuqataa in dadka kasoo horjeeda Axmed iyo maamulkiisa inay iyagu hal fikir yeeshaan oo ay ku wajihi karaan siyaasadda Jubbaland.
Inay hal hadaf oo Soomaaliyeysan yeeshaan haddii ay rabaan taageerada ummadda inay Axmed ka taageero bataan, in aanay Etoobiya iyo waxaa soo adeegsan, laakiin gudahooda ay iska ururiyaan, Jubba dhexdeeda ay ku dagaalamaan, dagaal markaan leeyahay siyaasadeed, isla markaana hadday Axmed kasoo horjeedsanayaan si sharciyan ay uga soo horjeedsadaan, laakiin innaba aanay u qaxin dhinaca Etoobiya.
Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan u leexdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo adigu waxaad ku kulanteen waddanka Jabuuti. Maxaad ka wada hadasheen?
Madaxweynuhu wuxuu iiga waramay si ballaadhan qorshihiisa dib u xoreynta iyo niyad adayga uu arintaas ku hujuumayo. Wuxuu ii sheegay inaanu nasanayn ilaa uu arintaas meel fiican kaga soo hadho. Talabaad, wuxuu ila wadaagay fakarka uu ka qabo dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan haykalada dhaqaale iyo infrastructure-ka, dugsiyada, magaalooyinka dumay iyo xidhiidhka isgaadhsiinta xagga transportationka. Runtii barnaamij badan oo ballaadhan uu rajaynayo inuu hirgelin doono haddii dagaaladu soo afjarmaan marka la gaadho sanadka soo socda bartamihiisa, iyagoo markaa la rajaynayo deeqo baaxad leh oo wax ku oola in ay ka imanayaan World Bankiga adduunka iyo meelo kale. Lacagahaasna uu madaxweynuhu rabo dagaalka dabadeed inuu dib u dhis ballaadhan ku galo, ama dekedaha ha noqoto ama jidadka ha noqoto, isgaadhsiinta, guryeynta magaalooyinka, dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale sida Jubba, Kismaayo iyo Garowe. Marka waxaad moodaa inuu hadaf aada u cad uu haysto. Talabaad, madaxweynuhu uu u baahan doono dad badan oo xirfad yaqaana, oon ahayn siyaasiyiinta, laakiin xirfad yaqaana wax la qabta.
Marka waxaa kaaga muuqatay inuu hadafkiisu cad yahay.
Inuu hadafkiisu cad yahay, inuu jaranjarooyin leeyahay, islamarkaana uu u qodobaysan yahay meelo qaarkood, sida kow, dagaalka dhammee ama meel fiican kaga soo hadh; laba, deeqdaas soo hoo; saddex, qorshayaasha deeqdaas lagu dhaqangelinayo soo qor oo dad xirfad yaqaana la kaasho; iyo afar, hirgelinteeda. Marka runtii aniga waxaan si ballaaran uga wada hadalnay dib u dhiska magaalooyinka oo xirfad anigu aan gaar u aqaanaa.
Xirfadda Taqaanaa, aad iyo aad.
Waa gacantaydana waan siiyey marka Ilaahay ka dhigo arrintaa sidii aan arrintaa wax ula qaban lahaa. Waqtigeedna waan jooga, waanan u sheegay in dadka iyaga Soomaaliyeed meel kasta aanu ka nimaadne, magaalooyinka gaar ahaan Muqdisho oo kale, inay xaq nagu leedahay. Qaarkaya waa ku koray, qaarkaya anagoo muddo karaanu nimid oonu ku faa'iideysanay. Markaa sheeko ballaaran oo rajogelin aniga i gelisay in dalku dib usoo noolaan karo haddii khawaariijtaas laga adkaado baan madaxweynaha ka arkay.
Aad baa mahadsan tahay. Dhowaan waddanka Maraykanka waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen madaxda Afrika oo Maraykanku uu halkaa ku casuumay. Lacag 1.7 bilyan in la siinayana Afrika waa la sheegay. Bal kulankaasi waxa xilliga kusoo aadiyay oo muhiim ugu ahaa Afrika iyo lacagtaasi Maraykanku uu sheegay inuu siinayo sida ay ku hirgeli karto, maxaad nagala wadaagi kartaa, injineer?
Ha, horta Maraykanka dhib baa qabsatay oo siduu u yareysanaya arrimaha Afrika 10kii sano ugu dambeysay iyo in ka badanba, wuxuu arkay in Afrika ku hoos guurtay, China iyo Ruushkiina dib ugu soo noqdeen. Lixdameeyihii Chinese iyo Ruushka ayay Afrikaanku aada u raacsaneen. Hadda dardar in la geliyey baad moodaa in Afrika dib loogu soo tallaalo Siyaasadda Maraykanka iyo iskaashiga. Dal kasta oo Afrika ah gaar buu ula shiray madaxdeeda, isla markaana si guudna way ula wada shireen. Waxa uu Maraykanku iclaamiyey ergey gaara oo u qaabilsanaan doona dhaqangelinta heshiisyadii Afrika iyo Maraykanka ay wada galeen, in Johnny Carson la yidhaah, waan shakhsiyan aqaano oo muddo dheer arrimaha dibadda ee Maraykanka wax ku ool ka shaqayn jiray, ambasadorna ah, baa arrintaa loo xilsaaray. Soomaaliyana aada u yaqaana, Soomaaliya iyo Ethiopiaba runtii aada u yaqaana, ahna dadka ogol in Ethiopia ay federaalka noqoto. Soomaaliyada si gaara lacago ay baryahaba ka codsanaysay oo deeq cafintii ka mid ahaa baa meel fiican u maraya, wax ka badan 1.5 bilyan, 1.5 bilyan iyo in ka badan baa Soomaaliya hadda rajaynaysaa in haddii marka la gaadho 2023 sanadka cusub in deeqahaas ay Soomaaliya markaa helayso, siday ku helayso jaranjarooyinkeeda meeshay iyadoo meesha jirta. Marka lacagtaasaa la rajaynayaa in Soomaaliya haddii laga adkaan karo khawaariijta lacagtaas dib u dhis dalka lagu gelin doono. Waa lacagtan sheegayay iyo qorshayaasha madaxweynuhu rabo inuu hirgeliyo. Afrika barnaamijyo badan oo kale ayaa wadaagaan xagga climate change ama cimilada isbedelaysa in wax lagala qabto, in Ethiopia oo kale deeqaha qaarkood loo fasaxo, inkastoo maanta iyo shalay lagu xiray deeqaha Ethiopia inay dhaqan geliso heshiiskii dhex maray TPLF iyo dowladda Abiy. Marka waa dardar uu Maraykanku gelinayo dib u soo celinta xidhiidhkii fiicnaa ay lahaan jireen beryihii hore Afrika, laakiin weli dhaqangelinteedii ayaynu u fadhinaa.
Waay, arrinta Ethiopia, Tigray iyo Ethiopia ama dowladda dhexe iyo TPLF wada hadleen, Koonfur Afrika lagu wada hadlay, Nairobina waa lagu wada hadlay, qodobaa la isla gaaray in lagu heshiiye la sheegay. Heshiiskaasina ilaa iyo hadda ma dhaqangelin. Maxay tahay sababta uu dhaqangeli layaa is leedahay? Maxaase ka iman kara heshiiskaas?
Heshiiska marka horeba qasab inay ku qaataan waxaa ka dhigay dalka Maraykanka. Labada dhinac labadu way ka gaabinayeen ama way ka cagajiidayeen. Dhaqangelintu hadda waxa kolba ka cagajiidaya xagga dowladda Ethiopia. Runtii cagajiidkaasna waxaa keenaya Abiy ay ku wareegsan yihiin xoogag aad iyo aad u inkaaran, ama Amxaarada meelka adag ee Faano ha noqoto, ama dowlad goboleedka Amxaarada ha noqoto, ama Liuboleska Amxaarada ha noqoto, oo intuba dagaal oogayaala oo hadda dagaalkii Tigray ay ku wadeen kaba sii ballaariyey Oromodiina ku haya. Marka Abiy isagoo heshiiska raba, isagoo adduunka u ballan qaaday inuu heshiiska dhaqan gelinayo, haddana xoogag isaga markii hore xulifo la ahaa oo heshiiska diidan dabana guraya baa jira. Taasaa caqabada ugu weyn ay tahay. Marka hadda waxaaba laga baqanayaa in dagaalku haddana dib u bilaabmo. Shalay Debretsion waa hadlay, madaxweynaha gobolka Tigre, runtii uu ka dayriyey heshiisku meeshuu marayo.
Waay, hadda Nairobi waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda Ethiopia, maxay yihiin?
Waxaa la sheegayaa in Mudane Aadan Faarax iyo qolyo xagga nabadgelyada iyo amniga dowladda Ethiopia ka tirsan ay shalay soo galeen Nairobi. Arrimahay u socdaan kollaba waxaa la mala awaalayaa, weli maanaan si ballaaran uga warhelin, waana la daba joogaa, laakiin in ay u yimaadeen arrimihii ku aadanaa dib u heshiisiinta Tigreega iyo dowladda Ethiopia. Waxaad moodaa in cagajiid ka yimid in markaa la isugu yeedhay in la rabo in la dardargeliyo si aanay dib u dhicin ama arrimihii dib aanay uga noqon.
Waay, dowladda Maraykanka waxaa la aaminsanaa in dagaalkan ay dhinaca Tigreega inta badan ay kala safan tahay, inkasta oo wax ofishaali uusan jirin, haddana dad badan way arrintaa waa tuhmayeen. Abiy markii ugu horreysay wuxuu tagay Maraykanka tan iyo intii uu dagaalku uu bilowday. Maxay uga dhignayd isaga in Maraykanka uu tago iyada oo weli heshiis rasmi ah aysan isaga iyo TPLF yeelan?
Laba dhinac Abiy waxay uga dhignayd waran ku taagnaa iyo takoor adduunka oo dhan takoore, gaar ahaan reer galbeedku, inaad moodo heshiiska awgeed in laga qaaday takoorkaas uu socon karo. Maraykanka waxay uga dhignayd dal weyn oo 120 milyan ku nool yihiin oo la yidhaahdo dalalka rug u ah siyaasadda Maraykanka geeska Afrika, Oo burbur ku dhoweyd ama kala biiq ku dhoweyd in ay u qabaan inay dib isugu soo celin karaan, isla markaana ay la macaamili karaan. Marka iyaga qudhoodu inkastoy Abiye la dagaalameen, haddana waxaad moodaa inay ku faraxsanaayeen in gebi dhicii Abiye la soo darsay in la moodo in ay ka badbaaday Etoobiya, in ay hadda un rabaan inay kabadda haddana dib isugu soo celiyaan, ama Abiye ha noqoto ama Tigray ha noqoto. Laakiin iyagoo taa wada, haddana siyaasiyiinta Maraykanku waxay aada uga deeriyeen dagaalada hadda ka qarxay Oromiya oo ay ka baqanayaan inuu ka xumaado kii hore Tigreega, waana loo sheegay Abiye.
Way injineere, marka laga hadlayo wadahadalka Ethiopia iyo TPLF, waxaan ognahay dagaalkan Ethiopia ama Abiy Axmed keliya kumuna jirin, Eritrea dhinaceeda kaga jirtay oo weliba gobolka Tigreega ku sugan. Siyaasna waxaad moodaa TPLF meel cad buu ka taagan yahay. Siyaas oo aan dagaalkan daacad ka noqonin, heshiiskan aan idhaahda daacad ka ahayn, qaybna ka ahayn, in Tigree iyo Abiy ay heshiiyaan, dhinaca kalena xiriirka Abiy iyo Siyaas aan ognahay, suuragal ma kula muuqataa?
Runtii ilama muuqato, Nuurow. Talabaad, cilmi bulsheedka political science waxaa jira wax la yidhaahdo dowladi waxay dowlad ku noqotaa markay leedahay awood ay control garayn karto dhulkeeda iyo nabadgelyadeeda. Dowladda Etoobiya wuxuu Isayas rabo isagay jirtaa, laakiin waxaa caddaatay dowladda Etoobiya inaanay lahayn awood ay ku tiraahdo Isayas bax, awood inay ku tiraahdo Tigray iyo dowladdii dhexe way heshiiyeen, qofka kale oo Tigrayna ma dili kartid ama reer ama tuulo Tigray ma weerari kartid. Awooddaas maanta Etoobiya male. Marka dood waxay tahay, ma Etoobiya awood beeshay oo dowladnimadeedii wiiqantay, mise Isayas baa xoog gaara leh? I think labaduba. Isayas wuu ka xoog badan yahay maanta Etoobiya ciidan ahaan, mana ka amar qaadanayo. Wixii hore isku ogaayeenna in dib looga riixa ma rabo. Isla markaana waxaa cad in dowladda Etoobiya, dalka Etoobiya uu aada u wiiqmay, dal yar oo 3 milyan ay ku nool yihiinna aanu maanta odhan karin dal ka bax. Marka wuu jeclaa Abiyi mar haddii la heshiiyey in Eritrea meesha ka baxdo, laakiin taag iyo awood uu taa ku hirgeliyo baan jirin. Waad ogtahay maanta saddex Congress qof oo dowladda Mareykanka ka tirsan hadalkay soo saareen, Ilhaan Cumarna ay ku jirto, waxaa ka mid ah inaan $1 oo amaaha aan Etoobiya la siin ilaa inta la dhaqan gelinayo heshiiskii ay la galeen Tigray. Arrintaas waa arrin weyn. Marka Abiy waxay ku kalifaysaa ama inuu Eritrea ku yidhaahdo baxa ama uu meeshii dee wax kale la yimaada, laakiin ilaa imika dhib weyn baa ka haysata Abiy. Heshiiskii uu saxeexay dhaqangelinteedii ayuu la tacaalayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddii aan u leexano, 4 sannadood iyo siyaado ayaa isbeddel kadib Mustafa Maxamed Cumar uu xafiiska joogaa. 4 sano kadib maxaa kuu muuqda, injineer?
Waxaa ii muuqda in runtii laba arrimood. Kow, wixii caadiga u ahaa dowlad deegaanka oo ah in dowladda gobolku aanay inaba istiqlaal iyada u gaara lahayn. Waa marka sawirka guud aan ka eegno oo amaradeedu, tallaabooyinka la qaadayo, wixii ka dhacaya adsaaba la go-aamiyo, kuwana loo soo dhiibo. Talabaad, waxaa ii muuqata in madaxda dowlad deegaanku ayna hadaf ballaaran lahayn oy dhacda maalmeedka isku mashquuliyaan. In madaxweyne Mustafa uu ku caanbaxay waxaa isaga qudhiisu qirto oo ah sheeko abuur, xiisad abuur, oo 4taas sano xagga lagu aadi lahaa in wax laga qabto mashaakilada iyo problemyada ummadda hor yaalla in laga weecdo kuwaasoo xiisa abuur. Marka dhacdo kasta oo deegaan ka dhacda waxaa garab socota xiisa abuur beena si tan dhacdada dadka looga jiheeyo. Marka runtii 4 sano buuq ah ayaad moodaa inaynu soo aragnay. Meelo badan oo wanaaga waa jiraan, laakiin sida hadda cad dadku aada iyo aada iyo aad ayay tacadi u dareemayaan.
Okay, marka in dowladdu ay yeelan weydo hadaf cad ama qorshe cad oo mushkiladaha jira ama ay tii hore ka dhaxashay ama iyadaba gundaheeda ka dhacay ay ku xaliso, geesta kale inay abuurto Mushkilada iyadaba laga yaabo inay maaragtay base u tahay, maxay ku keeni kartaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka iskale?
Waxay u keeni kartaa in wixii primary ama guud ee lagu foofi lahaa ama dhinac looga soo jeedin lahaa marka hore inaan wax laga qaban. Kow, dhacdooyinka ugu waaweyn ee dowlad deegaanka haysta waa dhulboobka ku socda. Dowladdu waxba kama qabato, ama City ha noqoto ama Baabili Jinacsani ha noqoto ama Liibaan ha noqoto. Waa markii labaad baan u malaynayaa ee ummadda Soomaaliyeed ay dareento olole weyn oo dhulboob inuu ku socdo. Ilaa imika wax cad oo dadka Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin, hal shayna ha noqotee, oo dowladdu ka qabatay ma jirto. Taas waa halkeeda. Ta labaad, waxyaabo nabadgelyada ummaddana wuxu dhimaya, baac mushtarka wuxu dhimaya, aan loo baahnayn ayaa inta badan dhaca. Waana ka hadli doonaa arrinta Shilaabo maalmahan ka dhacday, very unnecessary, wax loo baahnaa maaha. Xalay runtii waan ka seexan waayey inanka TV-giina aan ka daawaday ee u ooyaya una dagaalamay inuu aabihii meydkiisa aasto, loona diidan yaho, leeyahay ma aasan kartid. Bimacnii oo meesha ugu hooseysa qofka bini aadmigu gaadho in la yidhaahdo meydkii aabbaha ma aasi kartid, uu leeyahay war meydkoon han aaso, xataa waxba idiinma raacaya, meydka aabbahay han aaso. Waa arrimo aynaan adduunka ku arag, waa arrimo xaquuqal insaanka haddii laga fiiriyo dhinacooda runtii niyad jab ah. Arrinta kale waxa weeye arrinta wiigagan dhacday ee maxaa ku kalifay madaxweyne Mustafa in uu arrimo aan loo baahnayn isku furo, sida arrintan Khaatumo in la yidhaahdo dowladda ayaa shir u qabatay. Looma baahnayn, meelo kale ayaa loogu qaban kari lahaa. Dagaal buu ka soo baxay hadda uun oo kii khawaariijta ah, dagaalo kaloo waxaa ku socda Canfarta, dhinacan kale aan sheegaynay Oromooda dhulalka ayaa haysta, culaysyo badan baa haysta. Marka xiisad abuurka aan ku leeyahay taasaa ka mid ah.
Arrintaasay ku timid baa la odhan karaa arrinta hadda Khaatumada carabka ku dhufatoo kale, bal tan Shilaabo waa iman doonaa. Arrinta Khaatumo, odayaasha dhaqanka ee beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo Khaatumo dega ayaa halka ku shiraya.
Sax.
Doolana dabcan iyadana deegaamo kule yaa meesha ku shiraya oo meel walba isaga yimid.
Sax.
Arrintaas Somalilandna dhinaceeda xiisad bay ka abuurtay, deegaanka dhexdiisana wasiiradii baa xataa maad moodaa inay kala safan yihiin. Arrintaas say ku timid baa la odhan karaa, Barsoore?
De horta madaxweyne Mustafe waxaanu ogeyn kama dhaceen. Shirka mudda la qabanqaabinayay. Hadduu rabo inuu taageero walaalaha Khaatumo xaq buu leeyahay, waa inuu caddaystaa. Laakiin marka uu shirku dhacay ee bayaanku soo baxay in uu haddana yidhaahdo waxba kamaanaan ogeyn, waa sheekada aan kuleeyahay xiise abuurka. Shir Jigjiga ka dhaca oo duubkii iyo dhaqankii beeshaas degta Doolo ay ka qayb galeen iyo madaxdii iyo aqoonyaankii oo hebel iyo hebel loo garanayo, inuu haddana maalintii bayaanku soo baxay Mustafa yidhaah waxba kamaan ogeyn, ayagana uu khaa'imay, Somalilandna meel buu kaga dhacay.
Intaasoo maalmood socda.
Marka ama inuu Somaliland axdigeeda fuliyo, uu yidhahdo wixii Somaliland ka soo horjeeda laguma qaban karo meeshan, ama inuu dadka uu walaalihii uu leeyahay waan caawinayaa hadafkooda fuliyo, uu yidhaahdo dadkan waa cadiban yihiin, anaa ula qastay inaan caawiyo waanan garab taaganahay. Laakiin laba dhexaad intuu labadii isku dhufto, inuu Somalilandna coleysto, xataa Adsaaba hadda arrintii gaadhay sidaad ka warqabto, oo qoladii Adsaaba ay arrinta aada uga cadhaysan tahay in Somaliland ay si diri toosa ula xidhiidhay Adsaaba oo ay tidhi hujuum baad nagu qaadeen, iyo dadkii ulahaa waan caawinayaa inuu meel cidlaa kaga dhaqaaqay, uu yidhi mabaanaan ogeyn isagoo ogaa. Labadii dhinac, labada gebi midna midna ma haysto. Marka hadda dhibta ugu weyn ee Mustafa haysaa waxa weeye wuxuu rabay, sidaan anu war ku hayo, in Somaliland ay ka codsatay in Wajaale yimaado, uu si cad arrintaa uga soo hor yimaado, laakiin Adsaabaa u diiday inuu Wajaale tago. Marka isagii baa lugta iska toogtay.
Isaga qorshihiisu marka inuu tagay kolkii hore.
Inuu qorshihiisa tago, laakiin Adsaaba ayaa tiri arrintaas dib uga noqo.
Waay, arrinta Shilaabo haddaanu imaado, Shilaabo maalmahan sida adiguba haddaad ka dhawaajisay muuqaaladaas runtii warkutaaladana laga soo duubay, muxuu yahay wax Shilaabo ka dhacay? Ceel baa laysku haystaa baa la yidhi, laba beelood waa la sheegayaa, dowladdii iyo beel baa la sheegayaa. Maxaa kuu muuqda, injineer, halkaas dhibta ka taagan?
Runtii sida way isdhici kartaa in dadku Ceel isku qabtaan, meel kastana Soomaalidu waa isku qabataa, laakiin in haddana dowladdu u heli weyda xal aanay ku bixin waa failure, waa meesha aynu garan la'nahay. Maxiisad abuurbaa dadkan Shilaabo boqolaal sanay wada deganaayeen, waa la kala yaqaan, dhulka Soomaalida waa kala iclaaman yahay, ceel baa la isku qabsaday, ceelka yaale intoo dhanba dowladdu 20 qof ay usoo dirto oo meesha dejiso oo bileysa oo inta hadalladu dhammaanaya siyaabo badan baa lagu xalin lahaa. Laakiin markii wax dhacaanba, Nuurow, haddii nafwaa iyo dil iyo dhac iyo humiliation dadka lagu keenayo, bahdil, baa waxay ku tusaysaa nidaamkii qofka Soomaaliga ee meesha jooga naftiisuna aanan qiimo lahayn, xoolihiisuna aanan qiimo lahayn, su-aasha uu weydiinayaana aanan qiimo lahayn. Qofku xoq buu u leeyahay inuu ceelka laysku qabsado, laakiin in gar loo kala qaado ayaa jirta, in ummadda xabad lala dhaco, in sawirada aynu aragnay wiilasha qaarkood ay leeyihiin meydkeennada aan aasano, in heerkaa la gaadhaa waa meydkii hore ee lagu joogsan jiray oo kale mid lamid ah. Runtii way kala duwan yihiin, laakiin waa la mid. Caloosha iga xanuuntay arrintaas. Dadkan goboladaasna aad bay dadka way ka dhibaato badan yihiin, maadaama ay ka fog yihiin xarunta Adsaaba iyo meelaha maamuladu ka jiraan. Xabad ridku iyo xabad ku dhufashada ummaddu way ka dhib yartahay meelaha kale. Jigjiga qof xabad hadday ku dhacdo kacdoon baa dhacaya, laakiin Shilaabo iyo meel ka fog marka dadka la dilo waxay aaminsan yihiin dowladdu in wax badan aan uga imanayn. Dad masaakiina oo xataa dharka ay gashan yihiin aanay dhammaystirnayn oo biyo la-aan hayso. Oo maalinta dhow Jabuuti waxaan ka sheegay markuu mudane Xuseen Qaasim ka hadlay ceelasha ay qodayaan, waxaan ka sheegay adduunka kama dhacdo meel bini aadan uu 600-700 kilomitr biyo u socdo, min Qabri Dahar ilaa Jigjiga. Dadkii abaaru ku dhaceen biyo waxa ugu horreysa fiiq ay siiyaan markay Jigjiga soo gaadheen. Waa meel aanu aadamigu gaadhin. 4ta saneen aad ka hadlaysa hadda waxaa la qabanayay weeye ilaa maalintii Qabri Dahar iyo Dhagax Buur iyo Shilaabo iyo Jigjiga la aasaasay biyo la-aanta weynu ogeyn. 4taa sane ee durbaanka lainoo tumayey 30 ceeloo strategic meel ku kala yaal ilaa 100 ceel maxaa loo dhisi waayo? Marka durbaankan beenta ee la tumayo ummadeena meel xun buu gaadhsiiyey. Runtii waa arrin laga xumaado, waa arrin 4taa sane naga khasaartay.
Waay injineere, madaxweyne Mustafe markii uu yimid waxyaabaha uu aada uga sheekeynayay waxaa ka mid a in ciidamada akhlaaqdooda dib loo dhisayo, in askari uusan qof shacaba uusan waxyeeleyn karin, in isagu xilliga doontaba ha noqotay xilliguu xil ka tagay isagoo maryihiisu cad yihiin oo aan dhiig lahayn uu ka tagi doono. Welina waxaad moodaa askartii Liyu Booliska dadkii xabad bay ku dhufanayaan. Oday 80 jir shalay dileen, wiil yar oo dhowr iyo toban jir iyadana sidoo kale Shilaabo ku dileen, intaasoo kale ruux oo badan oo aan hebel iyo hebel ahayn bay iyagana dileen. Macnaha ma la odhan karaa Mustafa wuxuu ka tagi doonaa xilka xilligay noqotaba isagoo maryihiisu cad yihiin oo aan dhiig lahayn?
Actually isagoo dhiig badan shacbi ahaan ka tag geystay buu ka tegi doonaa meesha. Cabdi Maxamed Cumar dhiigga inta badan lagu aaneeya waa dhiig dagaal oo dad ONLF-ta lagu dacweynayo ama laleeyahay waa taageerteen ay isagii Tigreeguba dilayeen bay ahaayeen. Xilligan Mustafa dadka inta badan la dilaya waa dad rayid ah oo shacbi ah oo ama political demand, su-aalo siyaasadeed weydiisanaya, ama arrimo dhaqaale iyo dhaqan iyo tacadi naga daayale oo xabadda lala dhacayo. Dilku waa dil, waa isla mid dhinaca doonay aad ku dishida. Marka waa yandaro, waa run Mustafa oo la rabay inuu jidkii hore iska bedelo. Xagga dilka uuna maahe, waxa weeye corruptionka, musuq maasuqa, xatooyo xoolo dowladeed, maamul xumada, tayo xumada, u dabacsanaanta Xabashida iyo Itoobiyaanka kale, dhabarjabka ku dhacay qadiyadii Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada, taariikh bedelka uu Mustafa ku keenay taariikhda Soomaali ee ilaa Axmed Gure istaxnayd, niyad wanaagga uu hayo qowmiyadda la yidhaha Amxaarada xataa aanu Soomaalinimada tusin. Hadda waxaan kula kulmay dad badan oo Mustafa aada u qushuuci jiray magaalada oo hadda dib u gurasho ku wada sameeyey, all his friend, saaxiibadii oo dhan. Waxaasna waxaa keenay meel loogu hagaagaan lahayn.
Marka haddana weliba waa fadhiyaa kursiga, isbedel ma rabaa, ma soo noqon rabaa, wixii uu ku ballan qaaday dib ma ugu noqon rabaa, ma isbedelayaa, daacad ma ku shaqaynayaa, musuqa ma joojinayaa? Arrimahaas oo dhan way u yaalaan. Mustafa waa madaxweynaha keliyaata madaxweyne dowlad deegaanada. Abiyi shirweyne PP du ay leedahay telefishinka qaranka intuu soo fadhiistay ku cambaareeyey musuq iyo xatooyo xoolo dowladeed. Ninkii dhalinyarada ahaa arrintaa kamaanaan filayn haddaanu nahay dadkii yaqaanay ee saaxiibadii ah. Marka runtii gobolku meel xun buu marayaa, maamulku meel xun buu marayaa, dadka ku xeeraysan dad qareen u ah maaha maamul iyo isaguna runtii dee hadda wixii qabyaaladii iyo 4.5 iyo wixii buu hoos u daadejiyey sida warku nagu soo gaadhayaan. Marka inay dib isugu noqdaan, qiimeyn sameeyaan, meeshan Soomaali oo dhan baa leh in ayuunbaa laga rajeynaya.
Waay Tuli Guuleed oo kale tusaale oo dhul beereed, dhibaatooyin badan baa marar kala duwan ka dhacay oo dadka Soomaaliyeed halkaasi ama Oromo ha gaarsiiso ama siyaabo kale ugu dhacaan ku dhacay. Haddana waxaan aragnaa Abi iyo Mustafa intay tagaan beera isku soo sawiraya. Beeraha halkaas ku yaalla ma dowladda iskale mise shacabka iskale?
Dowladdu kumi kuma le, waxna ma siin. Waa dadka magaalada jooga iyo tuulooyinka iyo Tuli Guuleed jooga oo qoodiyadooda qota ayaa waxaad arkayso, Nuuro, ay ahaayeen. Haddii nabad la helana halkaa uun maahee, ilaa Qoraxa ilaa Goday ummadda Soomaaliyeed ilaa Liibaan waxbay soo saaran karaan. Nuurow, arrinta ugu muhiimsan waxa weeye 6da bilood ee nagu soo socda, maadaama Tuliyaad soo qaaday iyo Baabili meelo badan baa soo raacay, 6da bilood ee nagu soo socda waa shul ama shal.
Maxaa ula jeedaa?
Ama federaalkii ayaa dib u dhismi doona, dhulkii inaga maqnaana dacwado ayaynu ka geyn doonaa, ama dowlad deegaanada gaar ahaanka Soomaalida iyo kuwo kaleba waa la qaybin doonaa.
Geyn doonaa.
Baqashadu waxay tahay in dowlad deegaanka Soomaalida shan meelood iyo in ka badan loo qaybiyo, in Jigjiga iyo wixii ka sarreeya la raacin karo bariga Oromiya. Waa arrimaha Adsaaba laga sheekeysanayo. Mustafe iyo Qaasim iyo inay og yihiin iyo in kale Allahu yaclam, waana og yihiin. Laakiin chapterka cusub ee la rabo in Soomaalidu isha ku hayso oo weliba u badan dhinaca qaybinta, si uu Abiyi u yareeyo waxa uu ku tilmaamo ishardiga ku aadan ethnic federalismka, in hadda carabka lagu hayo in dowlad deegaanada magaca qowmiyadda laga tiro oo regional loo bixiyo, regionadaasna dowlad deegaan kasta lasii qaybiyo, innagana laynoo qaybin karo shan meelood iyo wax ka badan. Marka arrimaha sidii
Marka taas hadday dhacdo, guud ahaanba waxaa lumaya Qowmiyadda Soomaaliyeed.
qowmiyaddii Soomaaliyeed. Qowmiyaddii Soomaaliyeed baa lumaysa. Regionada regionka is haystaana isma haysanayo. Qaar gudahooda Soomaali pure noqon karaan, qaarka xiga darafyada dadyo kalaa lagu dari karaa oo markaa ka awood badan kara. Arrintaas haddii xataa ay dhacaysana, yaa miiska fadhiya, yaa kuu dootamaya, mase inoo cuntamaysa? Already waxaan kasoo degnay heerkii xornimo raadis, federaal baynu ogolaanay. Federaalkiina haddii lasii kala jebiyo, dowlad deegaan Soomaali sheeganaya ma jiri karo. Waa arrimaha warwarka weyn inagu haya, madaxdeennuna aanay inaba dhabar u lahayn inay arrimaha ka hadlaan.
Okay, marka inkastoo aad tilmaantay hadda, haddana madaxda hadda kursiga joogta ee deegaanku ma isleedahay arrintaas hadday kuwa baraarugaan oo ay og yihiin waa jiri karaan, ama kuwa ku jira federaalka ha noqdaan ama kuwa gobolka jooga ha noqdaane, waxaa jiri kara madax Soomaaliyeed oo arrintaas ka dhiidhiyi karta oo diidi karta in qowmiyadda Soomaaliyeed iyadoo dhul badan oo horey uga maqnaa in haddana lasii kala jejabiyey?
Dee ilaa imika saynu aragnay, madaxda Adsaaba laga soo iclaamiya wax ma diidaan. Marka in laga hortago waa saddex option baa inoo furan. Marka kow, in la daawado oo kuwan Adsaaba amarka laga soo siiyo ay wax inoo go'aamiyaan, waana lagu hungoobayaa. Laba, in dad isku dhafan arrintan ay miiska u fadhiistaan oo sida loo injineer garaynayo ama loo qaybinayo ay waax ka noqdaan.
Iyo saddex, in xoog israacsan oo Soomaaliyeed uu innaba arrinta diido, uu yidhaahdo inaanaan ogolayn in gobolkii la kala jaro, wixii naga maqnaana lanoo soo celiyo. Saddexdaa xoog unba meesha iman kara. Waxayna ila tahay aniga ka ugu muhiimsan ee Addis Ababa ay door bidayso inay la xaajooto waa xoogga ugu horeeya ee fariinta loo soo dhiibi doono marka la dhammeeyo. Marka in labadan xooge kale bal ay munaaqashoodaan oo yidhahdaan maxay noo dana ayaa waajiba, laakiin arrintaasi, Nuurow, miiska waa taala.
Waay, gabagabadii ayaan ku dhownahay. Engineer, dhowaan Jigjiga airportka waxaa lagu dilay gabadh xildhibaanada, dad badan oo kale oo gabadh walaasheeda ka mid ahna waa lagu dhaawacay. Nin askariya oo ciidamada federaal booliis ka mid ah ee Jigjiga garoonkeeda ilaaliya ayaa dilkaa geystay si badheedha. Waa la qabtay, maxkamad baa la saaray dhowr jeer, ugu dambeynna maxkamaddu waxay tidhi waa dilaynaa, oo dil baa lagu xukumay. Bal qadiyadaasi maxaa kaaga muuqda?
Horta runtii dee dhowr jeer waa u tacsiyadaynay reerkaas reer Subcis. Reerkuna haba weyn baa dhimashadaas u keentay. Waayitaanka Jawariya, Allah u naxariisto, keliya ma ahayn, laakiin reerkii, islaantii, hooyadii, aabihoo markii hore bukaanaha, ilmaha yaray ka tagtay, walaasheedoo la curyaamiyey, bimacnii burbur aan la qiyaasi karayn baa reerka ku yimid. Haddii la diliyo haddii kaleba, horta reerku waa baaba'ay. Nuur, that's not important. Muhiimaddu waxay tahay isbididda uu Amxaarku isbidayo awood inuu waxaasoo kala samayn karo. Isaga un kuma koobna, xataa haddii kan la dilo. Maraykanka mid waxay aada uga sheekeeyeen waxa la yidhaahdo white privilege, awoodda ninka cad uu la dhasho, awoodda ninka cad uu la dhasho oo ka timaada dhaqan gumaysi, dhaqan awoodeed, dhaqan kala sarreyn. Gobolka taasaa ka jirta. 2019 December, maanta December baan ku jirnaa, Jigjigaan joogay, inamadii dhallinyaradii u mudaharaadaysay muslimiinta Gondar, yar adeer aanu ahay Amxaar baa dilay, saasuu u toogtay iyadoo la arkayo.
Jigjiga dhexdeeda.
Jigjiga dhexdeeda. Waan ka maqlay hoteelka Jijiga hotel baan daaqadan ka daawanayay.
Xabadda waa
mudaharaadka. Haa, Amxaaradii baa qorya la soo baxday. Intuu Mustafa joogay, Amxaarada magaalada joogta oo hadda ay ku jiraan Amxaaro gobolada Oromiya ka soo qaxay oo Jigjiga saa u ciiraya oo wada armid hubbay haystaan, adigii aniga wayna dharbaaxi karaan, kaameraday kaa qaadi karaan. Waa awooddaas white privilege, Amxara privilege wax la yidhaha baa jira oo luqadu siinayso, taariikhda gumaysigu siinayso, awoodda dowladda ay kaaga dhow yihiin siinayso, awoodda ay siinayaan kuwa kililku ama localku ay siinayaan. Intaasoo dhan marka laisku geeyo, qoorta ninka Amxaarku waa taagantahay, taaduna waa hooseysaa. Unfortunately, innaga una maahay, dadyoga la guumaysto oo dhan waa noocaas. Tiiba hadda xoogeysatay inta Mustafa joogay. The white privilege waxaa la midka oo ah awoodda Amxaarku aad bay maanta u sarreysa, ama dhinaca diinta ha noqoto, dhinaca dhaqaale ha noqoto, dhinaca lahaanshaha dhulka ha noqoto. Waa gobolka keliyata ee qolada Faano awood ay ka helaysay iyo taageero gobolkeenu Etoobiya marka laga reebo deegaanka Amxaarada. Heerkaasaynu maraynaa. Marka waxaa la rabaa dee in ummaddu awooddeeda la soo noqoto.
Okay, ninkan hadda isleda waa la dili doonaa maadaama maxkamadda ay xukuntay?
Haddii aan raaco taariikhaha intaan ogahay oo ilaa toddobaatameyihii taxnaa oo Soomaali badan Amxaaradu ay dili jirtay, inta saa ummadda wax loo sheego gobol kale la geeyo lasii dayn jiray, way dhici kartaa. Haddii arrintaasi ay dhab tahay in mardil haddii lagu xukumay waqti cayiman inta loo qabto in dilka Jigjiga uu ka dhaco, at least wax way dhaantaa, laakiin ma hubo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee professor aan ku weydiinaya waxaa weeye, Nairobi hadda ku sugan tahay, Soomaali badan oo meelo kala duwan laga yaabo inay ka timid, qaarkood Kenyaan yihiin, qaarkood Soomaalida kale yihiin ayaa ku sugan. Bal Nairobi iyo Soomaalida markaad qiimaysay, maxaa kuu baxay?
Ha, runtii Nairobi markaan imaado had iyo jeer waxaan la barbardhigaa Addis Ababa, inaan makhaayad ku lahayn ama dukaan aynaan ku lahayn ama hotel keliya inu seexano aynaan ku lahayn. Soomaali ahaan 150 sanana Amxaaro si un baynu isugu jirnay. Nairobi, Kenya waxay dhalatay 1963-dii. Dhul waynu isku qabqabsanay ay naga haystaan, laakiin intii dagaal sokeeye dhacay Guriga labaad ee Soomaali leedahay bay Nairobi noqotay. Xataa Jabuuti oo Soomaaliya maanta meeshan aynu kaga cududa weynahay. Jid kasta ood marto, dhismo dheer, apartment dheer oo boqolaal unit ay ku jiraan, waxaa lagu leeyahay Soomaali baa leh. Shalay Rich buildingka la yidhaha baan ka qadeeyey, oo ninka la yidhaahdo Axmed Naasir uu law firm ku leeyahay dabaqada sare. Markaad aragtaad la yaabayso xafiiskaas law firmigaas alaabaha yaala. Buildingkan aan joogo, hotelkan, nin Soomaaliya leh, waa dabaqad sideed dabaqadooda. Marka Nairobi Soomaalidu waxay ka dhistay mallka adduunka Afrikada madow, mallka ugu weyn oo Isli laga dhiso, 3500 oo dukaan leh. Waata maalinta dhow xadhigga laga jaray. Africa oo dhan isagaa ugu weyn. Bimacni Soomaalidu Nairobi way bedeshay. Ma aha oo keliya ta inay ku najaxday, way bedeshay Nairobidii la yaqaanay. Marka waa laba arrimood. Mid waa taa fiican aynu ku naaxnay Nairobi. Midda kale marmar isyar yidhaahdaan, Nuur, waxa weeye, suppose lacagtaa maanta aynu Nairobi gelinayno iyo middle class, dadka dabaqada dhexe ee dibadaha ka imanaya inagoo kala ee doolarka iyo kharashka Nairobi ku bixinaya, matalan hadday ku bixin lahayn magaalo Soomaaliyeed, Kismaayo ama Muqdisho, bimacni in magaalooyinkaas ay sida Nairobi usoo qaadi lahaayeen baa dhici karta. Marka inkastoon ku faraxsanahay roolka iyo meesha ay Soomaalidu kaga jirto Kenya iyo Nairobi, wax la taaban karaa, laakiin haddana waxay naga maqan. Hadduu dalku hagaagsanaan lahaa, doolarka iyo awoodda iyo xirfadda iyo lacagtaas Soomaaliya geli lahayd.
Soomaaliya geli lahayd.
Marka waa seef labada dhinac leh, laakiin alla mahadii, waa wax lagu farxo. Dadkii NFD aad bay u ilbaxeen, aad iyo aad ayay awoodda siyaasadeed u leeyihiin. Midaan ku darayan ku gabagabeyn waxa weeye, xildhibaanka laga soo doorto NFD iyo xildhibaanka laga soo doorto dowlad deegaanka Soomaalida waa laba kala duwan. Aadan Barre Ducaale Ruto wuu la murmi karaa, Uhuru wuu la murmi karaa. Hadday isqaban waayaan, Ruto oo defense minister ka dhigay intuu ka tago ayuu xisbiga kale ku beeri karaa oo ku shidi karaa. Kenya sida jaariyadda baa loogu shaqeeyaa Abiy iyo Addis Ababa. Waxaana kala duwan waxa weeye, Kenya waa democratic, waa dal at least u furfuran nidaamka democratic-ga. Ethiopia waa dal imberadoriyad ahayd, gumaysi ahayd, welina aan ka tallaabsan sharciyadii gumaysiga oo ummadda lagu dhaqo. Marka runtii waa meel aynu ku sugi karno inta wadanadaynu hagaagayaan. Soomaaliduna aad bay ugu qurux badan tahay Nairobi, very beautiful.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan dheer oo aan la lahaa Engineer Faysal Cabdirooble oo aad wada garanaysaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Aad baan kugu mahad celinaya, engineer, sida aad fursadaada noo siisay. Marar kaloo badanna insha Allah waa kulmi doonaa.
Thank you, Nuur, aad iyo aad, always, yep.
Waa hagaag.
Mahadsanid.
Intaasaan kusoo gabagabeeyey waraysiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelye.